Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamijkeenii beeraha oo xilligan oo kale ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena beeraha iskaashatooyinka ku midoobay habka kordhinta qiimaha ama qiimo ku darista wax soo saarka beeraha iyo waxyaabaha aasaaska u ah. Barnaamijkan oo si wadajir ay u soo saaraan Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Radio Hargeysa iyo hay-adda cuntada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobey ee FAO, waa taxanaheennii sagaalaad ee barnaamijyada xidhiidhka ahaa ee aad kala socoteen Radio Hargeysa. Waxaana idiin soo jeedinayaa aniga oo ah Daawud Xuseen Xiire.
Deeqdii Ilaahba degmadoo istabata dacal qaar ka dhaafto wada deeqi weyde, mudoojin waayin dankaluu u leeyey, mudoojin waayin dankaluu u leeyey.
Ilaa hadda waxa aynu ka soo hadalnay qormooyin aad u wanaagsan oo xambaarsan macluumaad aad u ballaadhan oo sare loogu qaadayo aqoonta beeralayda si ay u horumariyaan tacabka wax soo saarkooda, islamarkaasina ay u xoojiyaan aqoonta ay u leeyihiin dhinaca beeraha. Dhegaystayaal, waxa aynu fahanay hanaanka wanaagsan ee beeraha oo la doonayo inay beeralaydu adeegsadaan si ay sare ugu qaadaan wax soo saarkooda iyo aqoontooda, taasi oo saldhig u ah qiimaha dalagyada ay soo saarayaan iyo tirada iyo tayada dalagyada kala duwan ee ay soo saaraan dadka beeralayda ahi. Waxa kale oo aynu ka soo hadalnay mawduucyo kala duwan oo ay ka mid yihiin muhiimadda dhulka ku fiican waxbeerista, nafaqaynta carrada oo sare loo qaado, adeegsiga abuurka amaba shinnida oo la wanaajiyo oo la xusho marka la beeraayo, shinniyeynta ama abuurka oo iyaga lafahaantooda xilli habboon la sameeyo oo xilli ku habboon beerta la shinniyeeyo amaba la abuuro. Waxa kale oo aynu ka soo hadalnay maaraynta waraabka beeraha bustaanada ah iyo sida loo maaraynayo ee biyaha loogu qaybinayo beerta iyo xilliyada ugu habboon ee la waraabinayo. Waxaa kale oo ku soo barateen barnaamijyadeennii aynu ka soo hadalnay maaraynta cayayaanka iyo cudurrada dalagyada beerta ku dhaca ee waxyeeleeya. Barnaamijka toddobaadkanna waxaanu kaga hadlaynaa isaga oo waxba ka duwanayn barnaamijyadii hore aynu ka soo hadalnay, balse dhegaystayaasha qaar ka madihii ayaa laga yaabaa inay u arkaan inuu yahay mid cusub oo ka duwan kuwii hore. Waxaase laga yaabaa dhegayste in aad maqashay, balse muhiimadda ayaa waxa ay tahay in waxyaabaha aynu ku baranayno in aad u adeegsan karto ama aad u adeegsan doonto wax soo saarkaaga, isagoo barnaamijkan wax ka bedeli doonaa aqoontaadii iyo khibraddii aad u lahayd tabcashada beeraha. Silsiladda qiimaha beeraha ama taxanahani waxa uu isku xidh iyo waxqabad dheeli tiran. Silsiladan ama isku xidhkan ama iskaashigan aynu kaga hadlayno dhinaca beeralayda waxa uu noqonayaa mid isku xidha dadka beeralayda ah, iyada oo loo marayo wejiyo kala duwan oo wax soo saarka sare loogu qaadayo, iyada oo marka uu wax soo saarku soo go'o tacab fara badan oo ka dambeeya la galo, kaasi oo ay ka mid yihiin warshadaynta haddii ay warshada jiraan, ku habaynta kartoonnada amaba jawaanada iyo gaadhsiinta macmiilka oo ah marka ugu dambaysa. Marxaladaha kala duwan ee uu marayo habaynta dalagyada la soo saaraa waxa ay qiimo ku daraysaa ama ay ku kordhinaysaa qiimaha uu dalagu leeyahay. Ugu dambaynna silsiladan qiimaha beeruhu waa soo saarayaasha beeralayda ama dadka beeralayda ah ee wax beera oo dalagyada kala duwan ee ay beeraan ku dadaala inay ka helaan manaafacaad fiican iyo faa'iido aad u wanaagsan oo tacabkii ay geliyeen ee faraha badnaa uu uga soo noqdo. Haddii kale qofka beeralayda waxa ku dhacaysa haddii uu dalagiisaasi uu iibi waayo amaba uu ka xumaado niyad jab weyn, oo waxaa laga yaabaa inuuna mar dambe dalagaasi uuna beerin oo uu halkaa wax soo saarkii kaga hadho, iyadoo loo baahan yahay mar walba in la dhiirigeliyo dadka beeralayda ee muruqmaalka ee dhulka haysta si ay u soo saaraan cunto dalka ku filan. Qof kasta iyo ganacsado kasta waxa uu qabtaa tallaabo wax ku oola oo silsiladan wax soo saarka dalagga beeraha ka mid a. Qof wuu iibsadaa, qofna wuu iibiyaa, qofna wuu ka shaqeeyaa, qofna waxa uu gaadhsiiyaa meelihii iyo suuqyadii looga baahnaa dalagan iyo khudrawaadkan iyo cuntooyinka kala duwan ee ay soo saareen, iyadoo la hubinayo dalagaasi tayadiisa iyo badqabkiisa si isaga oo badqaba loo gaadhsiiyo halkii loogu talagalay. Tallaabooyinkaasi aynu soo sheegnay oo dhammi waa waxqabadyada iyo geedi socodka xidhiidhka wada shaqayneed ee beeralayda, meheradaha iibsada iyo macmiisha kale ee ku xidhan sayladaha loo iibgeeyo wax soo saarka iyo dalagyada la soo saaro, kuwaasi oo wada shaqayn amaba iskaashi xooggani uu ka dhexeeyo, iyagoo isugu xidhan in ay kolba dalagyada ay soo saaraan inta ay mideeyaan dabadeeto si wada jira ay u iibgeeyaan. Taasina waxa ay sare u qaadaysaa in laysku hadlayo dalagyada ay soo saaraan oo lagu talagalo, isla markaasina lasoo dalbado oo dadka soo dalbaday ay halkooda ugu yimaadaan mararka qaarkood, mararka qaarkoodna loo raro oo loogu geeyo halka ay degan yihiin, ama cid wakiilu ah oo qaybsa dalagaasi ama cuntooyinkaasi kala duwan ee ay soo saaraan cid intay wakiil uga dhigaan, dabeeto qofka wakiilka ahi uu isagu u iibiyo oo u qaybiyo meelaha looga baahan yahay, si isagana faa'iido uga soo gasho, dadkiina dalagoodii iyo khudrawaadkii ay soo saareen si fiican uu ugu iibsamo. Haddii aynu soo qaadanno beeralayda tabcataa dalagga galleyda amaba arabkida, qofba sida uu yaqaano, waa inuu marka hore qofka beeralaydii uu helaa dhuluu isagu leeyahay ama mid uu kiraysto si uu wax uga soo saaro. Dabeetana dhulkaasi waa inuu yahay dhul ku habboon dhinaca wax soo saarka, islamarkaasina waa in si fiican loo diyaariyaa, xilli fiicanna beertaasi la beeraa, iyada oo laga saarayo waxyaabaha dhibaatada ku ah qoditaanka beertaasi, haddii ay dhir tahay iyo haddii ay dhagaxaan tahay intaba. Waa in beerta la simaa si isku siman ay biyuhu u soo galaan oo aanay meella biyuhu ku badan, meella aanay ku yaraanin, gaar ahaan beer roobaadka xilliyada ay roobku da'ayaan. Beerta marka sidaa looga shaqeeyo, waxaad u baahan tahay inaad ku qodo cagaf ama dibi kolba kii aad hesho, inkasta oo ay aad u fiican tahay in ay dadku u soo noqdaan qaabkii hore ee dibida ee wax lagu qodan jiray, waayo dibida mar walba waa wax la helayo oo diyaar ku ah beertaadii, balse waxay u baahan tahay ku talagal iyo inaad lo'daada laba dibi oo ka mid a aad u tababarto ama aad u laylido inaad beerta ku qodato, kuwaasi oo mar walba aad helayso, waayo cagafta waxaa laga yaabaa inaad weydo mararka qaarkood, ama xilli roobaadka ku dhaafo, ama xilligii qodaalkuba uu dibkaaga dhaco. Waa inuu helaa markaa qofka beeralaydii qalab diyaar u ah oo uu mar kasta beertiisa ku qodan karo, waxaana ka mid ah dibida oo kale. Sida aynu ku soo dhegaysanay barnaamijkii ama barnaamijyadeennii iskudhafka maaraynta bacriminta ciidda, waxa aynu ka soo hadalnay in carradu ay tahay ta ugu wanaagsan ama hantida keliya ee aynu leenahay. Waa inaad doorataa meel carro wanaagsan oo carradeeda haddii ay wax ka dhiman yihiin oo nafaqadu ay ku yar tahay aad beddesho oo aad nafaqayso oo aad ku darto waxyaabaha carrada nafaqeeya ee tayadeeda sare u qaada, oo ay ka mid tahay digada xooluhu. Waxaa laga yaabaa in dhulka hoostiisa uu ku jiro cayayaan dalagga waxyeeleeya oo dhibaato u geysta, taasina waxay u baahan tahay in beerta la carrarogo oo la qodo. Rogaalkaasi ama qoditaankaasi waxa uu dawo ka yahay, waxa uu dibadda u soo saaraya cayayaankii kala duwanaa ee carrada ku dhuumanayay ee goordhowna dhibaataynayay dalagii beerta ee meesha aad ku abuurtay. Dabeeto markuu cayayaankii uu dibadda u soo baxo, waxaa dilaysaa cadceeddii amaba dabaylaha ayaa qaadaya. Taasina faa'iido weyn ayay beerta u leedahay in la carrarogo, wixii dhulka ku dhuumanayay ee cayayaan ahaa dibadda loo soo saaro. Dhammaan waxyaabaha uu u baahan yahay qofka beeralaydii waxaa ka mid ah waxyaaba fara badan oo kaabayaala ama talooyin uu uga baahan yahay khubrada beeraha. Wixii dhibaato ay uu arko qofka beeralaydii waa inuu kala soo xidhiidhaa halkii ugu dhow aqoon-yahan beereed ama degmadii ama gobolkii ama tuuladii ugu dhow ee uu joogo fidyo beereed. Waa inuu kala tashadaa wixii caqabadaha ee jira. Marka sidaasi ay dhacdo, waxaa lagu guulaysanayaa in dalag fiican la soo saaro. Beeralaydu waxay u baahan yihiin adeegyo fara badan, kaasi oo ay ka caawinayaan ama loo baahan yahay inay ka caawiyaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha beeraha, kuwaasi oo isugu jira kuwa waddaniga iyo kuwa caalamiga intaba. Sida oo kale waxaa loo baahan yahay si sare loogu qaado tacabka wax soo saarka beeraha in ay dowladdu gacan siiso dadka beeralayda si ay tacab wanaagsan iyo wax soo saar wanaagsan u soo saaraan. Haddii beeralaydu ay helaan adeegyada ay u baahan yihiin, waxay soo saarayaan dalag fiican iyo wax soo saar fiican, waxayna helayaan niyad iyo moral fiican oo ay wax ku soo saaraan. Waxaa daba laga maarmaana dadka beeralaydii inay iskaashadaan oo hab iskaashi ay u dhaqmaan. Habka iskaashatooyinku waxa uu wax weyn ka tarayaa, wax ka beddelayaa dhaqaalaha dadka beeralayda, waxayna noqonayaan markay xooggooda iyo aqoontoodaba ay mideeyaan inay soo saaraan wax soo saar aad u fara badan oo ku filan qofkii wax soo saarayey, wixii ka soo hadhana uu iibgeeyo suuqyada lagu kala iibsado dalagyada kala duwan Ama cuntooyinka kala duwan ee la soo saaro. Taasina waxa ay faa'iido u tahay dadkii iyo dalkii, oo waxaynu noqonaynaa dad iskaga filan dhinacii cuntada. Sida aynu la soconno, waxaa isbeddeshay cimiladii adduunka, taasina isbeddel weyn ayay ku keentay wax soo saarkii iyo tacabkii beeraha. Waayo roobabkii ayaa laga yaabaa inay da'ayaan xilli aan xilligoodii ahayn, waxaana laga yaabaa inay ka soo horreeyaan roobabku xilligay di'i jireen amaba ay ka dambeeyaan. Taana waxaa loo baahan yahay inay la jaan qaadaan dadka beeralayda ahi oo ay ku xidhnaadaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland si looga siiyo macluumaad, islamarkaasina ay ula socdaan saadaasha kala duwan ee roobabka iyo xilliga ay roobabku da'ayaan.
Deeqdii Ilaahba degmadoo isdabata dacal qaar ka dhaafto wada deeqi weyda mudoojin waayin dankaluu u leeyey, mudoojin waayin dankaluu u leeyey.
Toddobaadkan iyo dhegaystayaal barnaamijkeenii beerahana intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa Daawud Xuseen Xiiray iyo Sacad Axmed Caydiid oo dhammaantiinba idin leh nabadgelyo.